Munaasabadan ballaadhan oo ka qabsoontay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ahayd munaasabad loogu talagalay bafurka sanad dugsiyeedka cusub ee 2018-2019 ee dugsiga Alhuda oo ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa waalidiin, arday, maamulka iyo macalimiinta dugsiga iyo sidoo kaleeto madaxda kala duwan ee gobolkan Togdheer qaar ka mid ah. Ugu horeyntii munaasabadan ballaadhan waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey mas-uuliyiinta iyo maamulka dugsigan ee Alhuda ee hablaha wax lagu baray ku yaala magaalada Burco, waxaanay fariimo u direen waalidiinta iyagoona ka waramay dugsigan iyo tayadiisa waxbarasho.
Waalidka waxaan ku boorinayaa, dhammaan waalidku waxay jecel yihiin inuu ilmihiisu meel gaadho, inuu ilmihiisu waxbarto. Intaa waxaad dadaal ugu jirtaan in saad caruurtiina aad uga dhigi lahaydeen kuwa ugu sarsareeya iskuullada ay dhigtaan, saad uga dhigi lahaydeen dad ka midho dhaliya dadaalka aad ku jirtaan. Waa inaad kasii badisaan oo aad kasii labalaabtaan oo aad samaysaan in ay caruurta aad siisaan jaanis ay wax ku akhriyaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaanu tacabkeenu khasaarin, annaga iyo idinka iyo dhammaan dadka ku intaa ku jira halganka waxbarasho inay awlaadda kusoo saaraan. Laakiin aynu samayno maxay? Aynu halganka aynu ku jirno aynu kusii dadaalno oo yaynaan ka caajisin dhammaan caruurta.
Iskuulka taariikhdiisa iyo wax walba way haysaan, waad wada ogtihiin oo xaaladiisa waad la socotaan. Eydhka maanta noo fadhiya waa eydhkii toddobaad. Waxaan aada u dalbanayaa in ay waalidka iyo macalimiinta iyo maamulka iyo aada u wada socdaan oo lays ogaado oo layska warhayo oo aanay laba waqti oo keliya waalidku noo imanin, waqti uu ilmihiisa cabatin ka sido iyo waqti uu markaasi sidan oo kale xaflad loogu yeedhay keliya inaanu noo imanine. Waxaanu jecelahay inuu noo yimaado mar kasta oo naga warhayo, lianna maanta dee telefoon baa lagu wada hadli karaa, waa laysu imaan karaa. Ilmaha xidhiidhkiisa waa in la ogaado oo aanu ilmuhu meel dhexe ka bixin. Ardaydii markaa ugu sarreysay iskuulka halka laga xusi doonaa iyo markaa jaa-isada zaa'idka ay ka leeyihiin ardayda kale. Waxaa markaa jira oo iskuulku sanad walba uu bixiyaa laba arday oo bilaasha, laba arday oo bilaasha buu sanad walba bixiyaa. Labada arday ee bilaashka noqonaya waxa weeye, ardayna dugsiga hoose ayuu markaa noqdaa ardayga wanka u galaa, ardayna dugsiga dhexe ardayga wanka u galaa ayuu noqdaa. Sanad walba laba arday baa ku guulaysta. Sanadna sidii Cabdi uu sheegay Shaafici, guusha waa la gaadhaa, laakiin sida loo sii xejistaa way adag tahay. Sanad walba markaa laba arday kusii socdaa ma jire, sanad kastoo cusub ee qayb cusub baa gasha.
Geesta kale waxaa halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey gudoomiyaha waxbarashada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha hay'adda Qarnil Afriqiya ee magaalada Burco iyo sidoo kaleeto xildhibaan Gaboobe, waalidiin iyo waxgarad kale. Waxaanay si weyn u ammaaneen dugsigan Alhuda ee magaalada Burco, iyagoona bogaadiyey ardayda kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedka idlaaday.
Dugsigan Alhuda dee waa ogtihiinoo saaxaddan maanta oo ina keenay waa saaxadaadii aada u ballaadhan, iyadoo aynu ognahay xafladihii ka horreeyey inuu ku qabsan jiray dugsigiisa gudihiisa, laakiin maanta inuu wacdara dhigay oo uu keenay hoolkii hoolalka ugu weynaa. Marka taasi waxay ka daliil tahay koritaanka uu iskuulku koray ee uu kobcay. Waa kobaca uu iskuulku keenay ee runtii iyo kaalinta uu marayo ay mid aad iyo aad loogu diirsado weeyaan. Waayo anigu waxaan ahaa kormeerayaashii la bilaabay dugsigan markii uu dugsigaa halka uu iminka uu ku jiro uu ka bilaabay. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxaa halka maanta uu taagan yahay iyo kaalinta maanta uu soo kordhiyey iyo tirada ardayda halkan iiga muuqata oo aan ahayn mid sahlan. Insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa halka ay hiigsanayaan inay gaadhaan.
Madrasadan aynu maanta xafladeeda joogno, xafladdii furitaanka ee lagu shaacinayay iskuulkii inuu furmay, ardaydii kaalmaha gashayna markaa lagu dhiirigeliyey jawaaistan loo soo diyaariyey. Ugu horreyn waan u hambalyeynaa markaa ardayda kaalmaha gashay, kuwii markaa imtixaanka ku hooseeyeyna sanadka dambe ayaa markaa iyaguna insha Allah ay geli doonaan kaalmahaas, ha dadaalaan. Markaa qoladan horena waxaan leenahay iyaguna kaalmaha inay sii haystaanoo sida derajo loo gaadho way wacan tahay, way fududahay, laakiin sida loo sii haystaa way iyaduna way adag tahay. Madrasadani wuxuu ka mid yahay madaaris markaa hoos yimaada Hay'atulqarni Alifriqiya. Ahdaafta markaa loogu talagalay ee uu fulinayaana waxaad moodaa inay ahdaaf aada u ballaaran ay tahay. Marka lasoo ururiyana waxay kusoo ururaysaa ahdaafta loo aasaasay madaaristan iyo kuwa la midka ahiba in ay soo saaraan dad markaa leh tarbiyad iyo akhlaaq iyo cilmi diiniya, aqoon diiniya leh.
Runtii ilmuhu waxbarashada dadaalkiisu waxa uu waalidka u muuqdaa inta waxbarashadu socoto uma muuqde. Maalinta imtixaanaadka maantoo kale la qaado ayuu qof walba wuxuu ogaadaa ilmihiisu meeshii kaalinta uu ku jiro iyo qiimayntiisa. Runtii xafladdan quruxda badan, dhallinyaradan u soo diyaargarowday inay waxbartaan ee hablaha u badan iskuulkan leeda Alhudana runtii Maalintii iskuulkan la furay iyo maanta iskuulkani kor buu socdaa, waxaana gaadhsiiyey runtii maamulka iyo macallimiinta iyo fikirka loo fekeray.
Waxaan markhaati ka ahay inaan hubo inaanay dheef u soo doonanin maamulaha iyo macallimiintiisa iyo mas-uuliyiinta dugsigu, inaanay dheef u soo doonane ay u soo doonteen dadkooda yaryare, carruurta hablaha yaryar inay waxbaraan oo mustaqbalkooda hagaajiyaan oo tacliintooda dhisaan, si ay iyagana aroorta iyagay waalidkooda u anfacaan oo ay iyagana ugu noqoto markhaati iyo shahaado inay inanta kaalintaa gashay ama sidaa wax u taqaana ama halka heerkaa soo gaadhay inay tahay inan ka soo baxday dugsiga Alhuda ayaan markhaati ka ahay.
Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa, waan aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, arday iyo carruurba, arday iyo macallimiinba, aad baan idiin salaamaya.
Isku soo daxooriye, waxaa gabagabadii halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay sana dugsiyeedkii ilaada 2018 2017. Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.